Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyaha Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn Axmed Madoobe oo sheegay in gobolka Gedo ay la wareegeen ciidamo Itoobiyana oo taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf oo lagu wado in maalmaha soo socda lagu doorto magaalada Gaalkacyo iyo erge fara badan oo ku qulqulaysa magaaladaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi la socda oo la filayo inay tagaan maalmaha soo socda magaalada Gaalkacyo. Mareykanka oo ka farxiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Al-Shabaab oo lacaga fara badan ka dalbaday ganacsato u dacwootay. Shacabka ku nool degmada Shibis ee gobolka Banaadir oo cabsi ay soo food saartay, iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo mooshin ka keenay gudoomiyaha golaha shacabka. Waxgaag daawadayaal, waa 12-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba warka Hage Media oo intaa ka faahfaahsan. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay in gobolka Gedo uu qarka u saaran yahay in dagaal halkaasi uu ka qarxo. Wuxuuna sheegay in ciidamo aad u fara badan oo Itoobiyana islamarkaana ka yimid dhulka Itoobiya inay la wareegeen inta badan degmooyinka gobolka Gedo. Ciidamadaasi ayuu sheegay inay taabacsan yihiin oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u wacatay. Waxa uu sheegay Axmed Maxamed Islaan Madoobe in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kalsooni ku qabi weysay ciidamada qaranka Soomaaliya, islamarkaana ay ciidamo cadowga soo gelisay dalka. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in ciidamo Itoobiyana oo ka yimid dalka Itoobiya ay la wareegeen inta badan degmooyinka waaweyn ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa intaasi ku daray in ciidamadaasi ay yihiin kuwo aad u fara badan oo hubaysan, kuwaas oo tilmaamay in dadka si xun ay loo dhaqmaan. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaas oo taageersan Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan ciidamo Itoobiyaan oo aad u fara badan, kuwaas oo laga cabsi qabo inay soo farageliyaan xaaladda halkaasi ka jirta. Inta badan gobolka Gedo ayaa waxa ay taageersan yihiin maamulada ka dhisan halkaasi iyo ciidamada ku sugan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay ka farmaroojiso maamulka Jubbaland deegaanadaasi. Ha yeeshee Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa hadalkiisa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo khilaaf xoogan uu u dhexeeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafkan ayaa soo bilowday ka gadaal markii bishii Agoosto ee sanadkii hore Axmed Maxamed Islaan Madoobe lagu doortay magaalada Kismaayo, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashadii halkaasi ka dhacday. Sidoo kale magaalada Kismaayo waxaa lagu doortay isla bishaasi madaxweyneyaal laba ah oo uu ka mid yahay Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo Cabdinaasir Seraar Maax oo xilli saaxiib dhow ay ahaayeen Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer waxaa dhacay kulamo la doonayay in lagula heshiisiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo kulamadaasi ay noqdeen kuwo fashilmay. Maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha maamulka Jubbaland, islamarkaana aysan aqbali doonin. Hadda ayuu sheegay Axmed Madoobe in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo kaxaysatay ciidamo Itoobiyana oo ka yimid dhulka dalka Itoobiya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug ee wakhtigiisu uu sii dhammaanayo Axmed Ducaale Geelle Xaaf lagu wado in maalmaha soo socda lagu doorto magaalada Gaalkacyo. Halkaasi waxaa gaaray ergooyin fara badan oo ka tegay magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo halkaasi xildhibaano ka waayay. Ergooyinkan oo ka kala socda beelaha dhistay maamulka Galmudug ayaa waxay ku qulqulayaan magaalada Gaalkacyo. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanadii lagu soo saaray liiska ee deegaanada Galmudug dadkooda ay soo xusheen inay ahaayeen kuwo waxba kama jiraana, isagoo sheegay in xildhibaanada saxda ah uu kasoo xuli doono magaalada Gaalkacyo. Marka uu soo xulo maalmaha soo socda xildhibaanada ayaa la filayaa inay soo doortaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug, inuu noqdo madaxweynaha kale ee maamulka Galmudug. Galmudug ayaa waxay wajahaysaa xilligan qalqal siyaasadeed, iyadoo dhinacyada deegaanada Galmudug ay xilligan noqon doonto xaalad murugo leh marka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf lagu doorto magaalada Gaalkacyo, iyadoo doorashada Galmudug gogasheeduna ay taallo magaalada Dhuusamareeb oo waqti fara badan uu ka galay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka dhistay maamulka Galmudug. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay sidoo kale ay sheegeen inay taageersan yihiin madaxweynaha maamulka Galmudug, inkastoo weli ay jiraan dadaalo la doonayo in lagu xaliyo khilaafkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gacanta ka taagtay khilaafka kala dhexeeya Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug.
Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ahayd ee Soomaaliya, iyo wafdi la socda ayaa la filayaa in maalinta beriya ama maalinta ku xigta inay tagaan magaalada Gaalkacyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu casuumaad u diray Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud ka aqbalay in casuumaadaasi uu tago, islamarkaana wafdi la socda oo ka tirsan xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud uu horkacayo in halkaasi ay tagaan. Arrintan ayaa waxay dhabarjab ku noqon doontaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhismaha maamulka Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah siyaasi hanweyn ka leh xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa si kastoo ay ahaataba wuxuu doonayaa inuu fashiliyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana shakhsi kasta oo mucaarada uu taageero. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidaan oo kale marxaladdu ay ku cakirnayd maamulka Jubbaland waxay taageereen Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyagoo ka qayb galay caleemasaarkoodii, inkastoo loo diiday dhowr jeer inay tagaan magaalada Kismaayo, balse markii dambe ay tageen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wafdi ka socda madasha xisbiyada qaran ayaa la filayaa in maalinta beri ah ama maalinta ku xigta oo Isniinta soo socota inay tagaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxay martigelisay boqolaal erga ah oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee Soomaalida, kuwaas oo ku qulqulaya magaalada Gaalkacyo si ay ugu camiraan Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo halkaasi maqaayada ka shitay. Dowladda Maraykankana waxay ka farxisay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Safiirka dalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa kulan ula qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay kordhin doonto duqeynta ka dhanka ah Daacish iyo Al-Shabaab ee ka dagaalama deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Danjire Donald Yamamoto, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dhinaca kale maamulka Puntland ay kala shaqeyn doonaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, isagoo sidoo kale sheegay in maamulka Puntland Maraykanka uu ka caawin doono arrimo dhowra oo ay ka mid tahay mushaar bixinta iyo sidoo kale gacansiinta dadka rayidka ah ee u baahan in la gacan qabto. Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya ayaa dhowr jeer wuxuu la kulmay madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay in Maraykanka uu taageero dhinacyada kala duwan ee Soomaalida. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhoweeyey dalabka Maraykanka ee ah in horumarinta deegaanada Puntland iyo la dagaalanka Al-Shabaab ay ka shaqeyn doonaan. Al-Shabaab ayaa la sheegay in lacaga badan ay ka dalbadeen ganacsato u dacwootay. Ganacsato ka tagtay magaalada Baydhabo ayaa la sheegay inay tageen dhul miyiga ah, gaar ahaan deegaanka Iidaale, halkaas oo ay kula kulmeen saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ganacsatada ayaa Al-Shabaab ka codsaday in cunaqabataynta iyo go'doominta saaran deegaanada Baay iyo Bakool laga qaado, taas beddelkeedana ay doonayaan in Al-Shabaab iyo dadka ganacsatada ay macaamilaan. Al-Shabaab ayaa la sheegay in lacag dhan 300,000 oo doolarka Maraykanka in ganacsatada ay ka dalbadeen haddii ay doonayaan in jadgooyooyinkaasi iyo go'doominta intaba la qaado. Al-Shabaab ayaa go'doomin saaray inta badan goobaha ganacsiga iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolada Baay iyo Bakool, kuwaas oo xaaladoodu hadda ay tahay kuwo aada u liidata. Ganacsatada ayaa doonaya inay furaan wadooyinka Al-Shabaab ay godoomiyeen, kuwaas oo hadda wadahadal la bilaabay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Shacabka ku nool degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa soo food saartay cabsitii ugu xumayd. Waxaa la sheegay in kooxa tuuga oo wata qoryaha fudfudud iyo bastoolado xilliga habeenkii ay dhac ka geystaan gudaha degmadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi ayaa xaqiijiyey in cabashada dadkan ay soo gaartay, islamarkaana kooxahaas burcadka oo wata mootooyin iyo qoryaha fudfudud ay dhac u geystaan dadka rayidka ee ku dhaqan degmadaasi. Dadka shacabka ayaa la sheegay in xilliga habeenkii ay isu soo bixin, islamarkaana waxay sidoo kale ay sheegeen in kooxahan oo hubaysan xilliyada habeenkii ay guryaha u dhacaan. Kooxo hubaysan oo gaaraya ilaa iyo saddex ayaa xalay waxay u dhaceen guri ku yaala degmada Shibis, kuwaas oo ka qaatay wixii agab ahaa oo yaalay, ka gadaal markii la sheegay in xabada ay ku jabsheen albaabka. Maamulka degmada ayaa waxay sheegeen in weli baaritaan ay ku wadaan dhacdadaasi. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabkana waxaa la sheegay in mooshin ay ka keeneen gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanadan ka tirsan golaha shacabka ayaa la sheegay in mooshinkan ay ka wadaan gudoomiyaha golaha shacabka. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa la sheegay sababta mooshinka loo keenay in uu jebiyey qodob ka mid a dastuurka, islamarkaana uu gacansaar la yeeshay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Waxaa la sheegay in mooshinkan ay gadaal ka riixayaan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sida wararku ay sheegayaan. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in mooshinkan uu ka qabtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, waxaana la sheegay in mooshinkan uu yahay mid xilka looga qaadayo gudoomiyaha golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa sidaan oo kale waxay mooshin uga keeneen gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, inkastoo markii dambe uu iscasilay, sheegayna inuu u turayo shaqada baarlamaanka. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.